War degdeg ah. Qadan Qaran oo markaa ka mida dadka caanka ah ayay ciidamada bilaysku xabsiga dhigeen. Sida loo xaqiijiyey, mid ka mid ah wariyayaasha ugu saamaynta badan leh Somaliland ayaa warka soo qoray. Waa confirmed, waa la xaqiijiyey. Qadan Qaran xalay waxay ka mid ahayd ama hormuud ay u ahayd dadkii xafladda iyo calanka maamul goboleedka Galmudug Hargeysa sida weyn ugu ballaadhiyey. Calamaan badan ayay soo qaaday, hool bay kiraysay, kabacdi waxay xitaa samaysay keegyo ka samaysan calanka maamulka Galmudug. Ugu dambayn ciidamada bilayska Somaliland ayaa xabsiga dhigay baa layidhi. Muuqaaladii xalay ugu saamaynta badnaa ee Qadanqaran laga duubayna kan baa ka mid a.
Gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge.
Xukuumadda mar labaad waxaan ka codsan lahaa heestii aan markii hore baahiyey, muuqaalkii ka horreeyaan ku baahiyey, dhammaan dalkeenna Galmudug yaa inooga dhow, heestii odhanaysay ee Ifraax Hargeysa qaadaysay, Ifraax Hargeysa iyo fanaa iyo abwaankii heestaa sameeyey baa la soo xidhay iyagana. Kuwaasuna dembi weyn bay qaranka Somaliland ka galeen. Annagu maamul goboleedka Galmudug waanu hambalyaynaynaa, waananu taageeraynaa, balse annaga wax lafjab nugu ah ku taageeri mayno.
Gurigii gesiyada Galmuduge, gubtii garashada Galmuduge, gayaankii gobolada Galmuduge, gulaha iga beeray Galmuduge, Guriceel guri janno Galmuduge, Samare wiilasha gabyi Galmuduge, genyadii Hobyana Galmuduge, Galkacyo u carab.
Wallahi Muuse shaquu hayey, Muuse shaquu hayey. Madaxweyne jilicsan oo jilicsan baa la doortay. Waxaa la bilaabay miya airportka Hargeysa iyo xaafadihii Hargeysa in Galmudug loogu dabaaldego oo qadaadweynta laga ballaariyo, sooma?
Idin salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastaa joogtaan. Horta meeshanka hadalkeedii waxay soo kordhisaa ma jirto. Saasay tahay, xalay talo waxaan arkay arrin aan la yaabay. Horta runtii waxaan arkayay gabadh Qadan la yidhaan u malaynaya inay Hargeysa joogto oo niman TikTokta kacay tama oo weliba intay jiritaanka Somaliland necab yihiin intay dhaafeen ay hoosta u dhaadhacaan oy dadka caayaan, profile-kaa dambe saaratay oo niikinaysa. Su-aasha hadda baan idin weydiinaya waxa weeye, reer Somaliland ow, calanka Somaliland Soomaaliya waad ogtihiin sababta Somaliland looga mamnuucay. Calanka yare tuuluhu haddaba samaysteen ee isla isagii una dhinaca rinji yar lagu soo biirbiiriyey waa isla calankii Soomaaliya oo rinji yaroo lagu soo biirbiiriyey. Sababtan aad ugu wada niikanaysaane aanaydin u fahansanayn maxay taha? Ma is weydiiseen sababta laydinku soo tuuray Galmudugeed maalin walba ugu niikisan? Se dadkan laydiin soo adeegsanaya iska dhigaya inay idin matalaan sida gabadhan oo kale, maxaad iskaga qaban weydeen? Dadkan qadiyadoodii $200 iyo $300 ee loo diray lagu iibsaday. Weligaa miyaad aragtay Qadanoo intay iska dambaysiisay mujaahidiintii Somaliland usoo halgamay oo niikinaysa? Miyaad aragtay iyadoo meelaha ciidanka hoos galgalanaysa mooyaane? Hadday dad soo qaadanaysa talabaad, waxay dad sharaf loo soo qaadan weyday? Waxaa meygaga qaata ee ummadda caaya ee labadaa qowlaladu go-een ay maxay ka soo qaadata? Goormahay si Somalilantiisan u baada? Qadan waxay u fadhidaa, waa safiirka u fadhiya agagaska Soomaaliya. Waxalla wixii agagasiina Soomaaliya ee meelaha miidiyaha ka caytama bay gabadhani u tahay safiir Somaliland u fadhida, si ay uga suurtooyo dadka noocaas oo kalea inay xagga damaynta.
Qadan Kaliya Buur iyo xaafadooda waxaan weydiinayaa, adeer, waana soo kalifteen, annagu qabyaaladda ma jeclinay. Niikadii de iyo isku dad isku xoqxoqi inaad iska dayseen baan moodaysaa dalka u qabsateen. Sow sidii baa u niikinaysaan? Sow sidii baa u taagantihiin oo u dhararan tihiin oo iimaanku idinka maqan yahay? Naa calankan maxaa u keenteen dalka? Aabihiin Galmudug waste. Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan dee Somaliland shaqo kuma laha. Anigu.
I don't have a beef with reer Galmudug, laakiin calanka buluuga ah in Hargeysa xalay laga babiyo qadan kaliya buur ayaa sababtay, soo maaha? Habartaa jeelka nagaga xidha inaadeer 4 cisho jeelkaa ku dhex gaajootay naga xidha. Xishoodkiibaa uga daray. Adeer, rag dhan baa u dhintay dalkan iyo dadkan, iyo dumar dhan baa u rogmaday. Markaasay habar keliya buurani marba calan keenaysaa dalka. Odaygan baasay hurdana dee dalku si ha iska idhaahdo, laxdanuu doortay madaxweynena maahee. Dhecaankoodii la qubay kuwii dhalan dhoolka iyo kuwii dhalan dhoolka iyo waxaa kuwan idhaahday waxaanu saambal ka dhiganay libaxyo. Libaxyana maahe, waa laxo bari weyn oo saa u niikinaya un dabada unbay saa u lulayaan. Dee fadhiista, dalkii waa hesheene oo iimaansada dalka. Aabihiina Soomaaliyaba wase Soomaaliya maxaa kaga waalateen? Adeer, rag baa dalkan iyo dadkan u dhintay. Haddaydaan reer Somaliland xaggay u socotay aanay dowladdani u wadinna, annagu waan tashanaynaa, in noo soo sheega. Waa maxay waxani? Madheera raggii u dhacay dharaar cadkuwii birjee sidii dhibic ugu habsaday. Wallaahi jileec jileec dhalay baa dalkii u hadhay, oday hurdaa dalkii qabsaday. Alle Ilaahayow Somaliland noo badbaadi, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Dad aan dalka iyo dadka toona aan shaqo ku lahayn baa yimid dalkii. Adeer, annagu maanaan dhalan wakhtigan dagaaladu dhaceen ee raggu rogmadeen iyo dumarkuba rogmadeen, annagu maanaan joogin, laakiin abti caqli baanu leenahay. Dhiiggii saaqoo saxaa nugu jira, ku doofaar baa idinka idinku jiray aan silaya anigu ye. Wixii xalay niikinayey dowladdan hurda ha xidho, jeelka ha ku gurto. Dhadhami waayi daraad wixii dhacay dib ugu noqo. Naa maxay ugu xiiseen Soomaaliya talow? Madaafiicdii bay rabaan in lagu miiso, soo maaha? Ikhsa caleeg, mar waxaani dad jira maaha in adeer.
Haddaan dhiirdhiiriyo dhabarka iyo seediyo
Dadba dhan baa u laxaabeelay, caruur badan baa u ogowmowday, dumar badan baa, aabbayaal dhan baa laxaadoodkoodii u beelay, hooyooyin badan baa ku geeriyooday. Qadan qaran baridan weyn ma inay ruxmo baa loogu talagalay babababa saa u babiso. Alla, calankii la dhidbay habar baa nagaga fadhiisatay, nagaga dhuustay, yaa naga qabsaday. Alla, maxay rag u dhinteen calankan? Dowladdu hadday islaantaa dadka ka qaban weydo, siday daba u leefaysay xiiqday, haddaan laga qabanayo afarta dibjiree la niikinaya, iyagay u taallaa. Wallah anigu ma soo socdo Somaliland ilaa inta islaantaa laga saarayo bidaartala meesha. Xusuus baa jiray baldhu. Adeer, aniga hooyadii baa dagaaladan joogtay. Wallaahi markay maqasho wixii dhacay, markay heestan maqasho way oydaa hooyaday. Reer Somaliland oo sidan iskugu dhaama, sidan si isugu dhaama, waynu qurunnayo wallaahi, waynu go'nay. Sidan si maahe, haddii kale dee waxay nagu cuucacinina ku noqda. Dee haddaad meeshan ololeysee u waalateen kawaankii dadka haddaad u oysaan ku biira, dee maxaa la niic leedihiin? Ya Ilaahay garan.